Maamada pointigeeda fahan. Anigu kumaanan dhihin maamada been bay sheegaysaa, laakiin maamada waxay tiri wiil baa iga maqan la dhaho Xasan Fare ee, laakiin ma aysan dhihin wiilka anigaa dhalay. Taas xariif wiil baa iga maqan bay tiri. Anu ninkeena wuxuu soo bandhigay wiil la dhashay oo ay isku og yihiinba. Qof kasta oo caya xataa raaligelin buu weydiistay. Wiil ay isku og yihiin oo fiiri profilkiisa, wallah AJ nin ay isku dhasheen oo isku abayin oo mataana aa moodid buu soo geliyay. Marka maamada halaa ka maqanaaye, kan kalena ka maqan yahay. Su-aasha iga jawaab.
Okay, wiilka la soo geliyey maamada maa lagu qancinayay mise Soomaalida la qancinayay?
Waa walaalkiis.
Maya, walaaltinimada xagga noo dhig. Wiilka la soo geliyey ma Soomaalida la qancinayay mise maamada la qancinayay?
Soomaalida lama qancinayn. Waxaa maamada la tusinaya maamadu in maama aniga wiilkaasba ayna wada dhashay, hooyo kale aadan dhalin baan u fahma anigu. Maamada in mataqaanaa in la qanciyo, Soomaali maaha, Soomaali xagga ma jirto.
Aa, laakiin maamada in la qanciyo, wiil in video laga soo duubo ku qanci mayso. Maamada waxay ku qanceen in iyada lala hadlo, qalbiga loo dejiyo, lifeka lasoo qabto, lasoo saaro. Maama, saas bay wuxu jiraan, haa, xaalka saas ma asa. Maamada in iyada lala hadla lagu qancinaa, ma fahan? Haddaan ku maqla, haa.
AJ live intuu soo galay 2 maalin oo isku xigta, asigoo ay daawanayso 25K to 22 to 21K, buu wuxuu yidhi hooyadii Soomaaliyeed baan u baahanahay, hala ii raadiyo, please and please and please. Daahirna maamada wuxuu ku yidhi qolkayga ma ahane qol kale aad tegi kartid ma jirto. Sidii qof kasta uu u fahmay, maamadiina wuu waayey. Haddii uu ninkaasna intuu sameeyo qolkii Daahir Calis uu ugu tago, waxay noqonaysaa dee nin Daahir Calis oo amarkiisa qaatay oo intuu qolka tagay maamada halkaas kula garnaqay. Wuxuu tahay maamada ani iib ay dhashay ay leedahay wiilkayga aan haya, qolkayga imuu igula dood. Maamadina waxaa laga dhacsiyo qolka ma tegi kartid. Xal see ku imaan karaa?
Okay, fiiri, horta doqon unaa wuxuu u maleeyaa hadduu qof dhegaystay in loo taliyey. Fiiri, qofba qofka uu ka cilmi badan yahay waa uu jecel yahay inuu qofka wax ka dhegaysto. Qofna qofka uu ka jaahilisan yahay oo uu ka neceb yahay inuu qof wax ka dhegaysto. Hadda adi meeshaasaa fadhisa, haddaa wax ii sheegto oo ay dhahda waxaan sameey, inaan ku dhegaysto waa qayb ka mid a xushmadda waayo. Inaan ku dhegayso waayena waa qayb isla weynida iyo kibirka ka muuqato waayo. Ama qolka Daahir hala tago, ama qolka Ayaan hala tago, ama qolka Faarax Ismaaciil hala tago, in maamada la qancino un waa muhiimadda. Maamada inay qanacdo oo lala hadlo oo la xushmeeyo, inay hooyo Soomaaliyeed tahay la tuso. Maama, wiilkaaga farta maan ka go'san ahaa, ana farta maan go'san ahaa, isku far ma ahayn. Fartaan dhaxa maan ka go'san ahaa, aniga fariireedaan ka go'sanahay maama. Fariireed ma wiilkaa go'san ani suulkaa go'sanahay maama. In maamada la qanciyo waa muhiimadda. Laakiin qof hebel qolkiisa ma la aada iyo qof hebel saan ma fiirinaya, ani waxaas daraama u arkaa iyo sheekadaa socota, daraamadaa socota, ma fahan?
Waxaan kuu fahmay marka adiga ninkaa Daahir Calasow amarkiisa intuu qaato qolkiisa ha u taga taagan tahay, laakiin ma sameyna anagu anaaba raalli ka ahaynba, no.
Fiiri, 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 fiiri.
nin sharaftii ugu ciyaar. Listen, listen, listen.
Situationka marka la joogo, situationka marka la joogo, it's not about Daahir Calasow, it's about the maamada.
Listen. Bahashaasoo kale waxaa la dhahaa sharafka dil baa la dhahaa. Nin ba wuxuu ku tilmaamay hooyada inaysan ku dhalin baraada, hooyo kale ay ku dhashay buu ku tilmaamay, sharafta ku tilmaamay. AJ sharafta ka dila, hooyadiis AJ nooshahay, faamilkiisa ay joogaan. Marka ninkii caayay fursada ku soo riixay wax walba sameynaya Daahir Calasow la yaqaano, qolkiisa haddana ha uusii tago. Never, brother, never.
Saaxiibo, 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 fiiri, qalbi buko jir caafimaad qabo ma yeesho.
Never.
Idhegeyso, adiga fuustaa sheegaysaa Soomaalida, hal ninaa sheegaysaa Soomaalida oo dhan hadday fuusta igu soo reexdo, Soomaalida oo dhan hadday hal fuusta igu soo reexdo, fuustada waxaan kaga badbaadi karaa inaan muudka galo, isaga aamuso, ama inaan ani hooyaday keeno. Fiiri, ani hooyaday haddii maanta la waayo, habaryartay ay joogto. Habaryartay haddii la waayo, hooyaday walaalkeedaa joogo, abtigey. Abtigey haddii la waayo, hooyaday adeerkeedaa joogo, awowgey. Qasab waayo qof familkayga kamida in la helo. Do you understand? Hooyaday waxaa joogta xitaa gabdhihii iskuulka isla dhigteen iyo qof isla shaqeeyeen iyo dad deris yihiin iyo habaryaryaal iyo yaqaanaa la helaa. Qof kasta oo Soomaali ah hal hooyaa dhashay, 10 hooyo kalena wuu leeyahay. Xaafaddaa kusoo kortay, dugsiga wax ka baran jirtay, iskuulkaa dhigi jirtay, meelaha macnaha oo waalidkaa shaqo u aadi jiray. Meeqa habaryar leeyahay ilmaha maalin walba daday habaryar dhahan. Ani waxaan kaala hadlooy waxaa waaye xaqiiqda dhabta iyo sida maamada loo qancila. Adna waxaa ka dawareegaysaa fuustaa la riixi iyo lifaa la soo galay iyo sharafaa la dilay. War sharafta aa sheegaysa waxaa ka qiimo badan maamo Soomaaliyeed oo 70 sano jirto oo ooynayso oo ilinta ooynayso. Adi maamaa sheegaysa, ani nin hadduu igu dhegi nin waa qancina ani.
Shaatigan aan wato, khamiiskan aan wato, hadduu qof igula dhago, waxaan ku qancinaa inaan ani leeyahay oo isaga lahayn. Sideedaba garta waxaa la dhahaa ama iska tira ama isku tira, ma fahan?
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa.
Shan su'aal weydii, shan su'aal, shan.
Ninkii Ninkii maamada ay tiri wiilkaasaan dhalay aniga ma aha, wiilkii TikTok buu joogaa, cimaamad iyo wax soo qaata khamiis. Haddii waxa ay sheegaysid ay run ka tahay, asiga qolkiisa intaad ugu tagtid ama aad video usoo duubtid, ma kula hadashi, ma u sheegtid? Ama u sheegaya?
Waa su-aal fiican, waa kaaga jawaaba. Fiiri, ambiyada qaarkood ee nebiga ka horeeyey, salawaatu rabbi salaamu caleyh, kuwo fara badan oo xoogaa niyad jabaa jirtay, kuwa niyad jabay ayaa jiray. Nebiga si uusan u niyad jabina waxaa lagu dhahay: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmuminiina" lagu dhahay. Dadku wax u sheeg, laakiin waxa aa sheegaysa waxay anfici doontaa kuwa mu'miniinta ee caqliga u saaxiibkay anfici doontaa. Hadda haddaa qof jaahil ah oo ahlu salaad aanan ahayn oo salaad dukan haddaa dhahda kaale aan tukano, sagaal buuruu kaala boodaa. Qof cilmi leh oo ahlu salaad ahayn haddaa dhahda kaale aan tukano, masaajidkaasaa kaaga sii horeynaya. Marka jaahil wax ma loo sheegi karaya, qof wax fahamsan wax loo sheegi karaa, ma fahan? Haddii qof in lala hadlo oo hadal wax ku maqlaayo, intaasoo kunoo qofoodoo iga cilmi iyo aqli iyo cimri badan ayaa la hadasho, waxna uu ku maqli waayo, waxna wuu ku maqli waayey. Aniga waa is adkey karaa, waa dagaalami karaa, waa buuqi karaa marka aniga aad is hor fadhino oo man to man aan nahay. But when it comes to something else, qof kale noloshiisa iyo qalbigiisa iyo wuxuu dareemay marka imaado, qofkina qanciyo waay. Ani waxaan kaala hadlayo maba ku galowso, meel kale iyo mawjado kale aa kuu furan, aa kuu sawiran.
Mayade, waa khalad. Waxay aruus wax khaldan waa marka hadda labadan beri way dintay, hadda labadan beri way dintay, way aad usoo cusboonaysiisay ninkaas hadda buuqi maba ku jiro.
Ani adiga naqayna Aniga shakhsi kama hadlin.
Arrintii
Aniga shakhsi kama hadlin. Aniga adima naqanayna aan ku dhahay. Aniga adaa ka hadlay.
Lifeka waxaa dhici karta hadda inuu daawanayo ama daawan doona ninka saaxiibka AJ ah. AJ dee wuxuu
Hooyo ciyaar ma gashee? Fiiri, hooyo ciyaar ma gashee? Aniga ada ma gooyeyna Caruush Fare iyo Cali Fare ma gooyeyna?
Adiga anigu qabiila.
Meelihii aan ka imaan buu noqonaynaa.
Adi intee ka waad olaadi?
Maya, ani ada Cali Fare, Caruush Fare aan naqano. Username-ka misbedelaayo, wejiga meeshaan il kale ma kaaga soo baxays, il kale ya af kale inta ma kaaga soo baxaayo. Aan naqano rag iska dheciska jooji. Ani adi inaan naqan karno aan tusno dadka gale.
Adiga bilow.
Soomaalida kale cid kale sheeg, ani cid kalaan sheegahay.
Adiga Adiga noo bilow.
Maya, ani waaba gooyo saa ani ogaaday inaan ahay, waa gooy saanan gooy gooy adne Caruush Faraya dhaha ani.
Markii waxa in ogaadeenaa tahay miya? Okay.
Waa gooy caadi intuu waan qabsaday.